Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac, tiimkiisa Sahal Software, odolaa uga barateen casharada ku saabsan barashada kombiyuutarka iyo maadooyin kale. Ardayay, meel kasta aad joogtaan waan idin salaamaya. Waxaan idin rajaynayaa guul inaad ku gaadhaan hadafka aan leenahay haddii aan leedmo oo aad isbeddel la taaban karo aad samaysaan. Casharkeena wuxuu noqonayaa casharkii lixaad oo ku saabsan text alignment, jihooyinka qoraalka. Align waa jihooyinka qoraalka. Horey ayaan usoo dhigay casharka HTML kusoo dhigay, barnaamijyadii hore Officeka, Wordka iyo Excelka iyo kuwii lamida kusoo dhigateen, Photoshopka iyo barnaamijyada lamid oo kusoo aragteen alignment, jihooyinka qoraalka. Qoraal ha noqdo, sawir ha noqdo, waa inaad waxaaga aad bidix dhigi kartaa, dhexda dhigi kartaa, midig geen kartaa, aad maamuli karaysaa. Marka taasna CSS-ka sida loo isticmaalo ayuun eegi doonaa haddii Alla idmo, anoo aaminsan haddii aad casharada HTML-ka si fiican usoo baratay in casharkani aadan biyo u kabanayn. The text alignment properties, propertyga text alignmentiga la yihahdo, is used, waxaa loo isticmaalaa, to set the horizontal alignment of text, qoraalka in horizontal ahaan. Horizontal waa jiif, lineka jiifa in qoraalka lagu jihooyin marba meel lagu dhigo ayaa loogu talagalay. Text can be center, qoraalka waa la geen karaa xaggee? Dhexda. Align to the left, waxaa la geen karaa bidix, or right, waxaa la geen karaa midig, or justify, oo ah in la simo qoraalka, afarta dacal laga simo, qoraalka uu sinaado. When text align is set to justify, marka amarka justify la isticmaali doono, each line, line kasta, stretched so that every line has equal width, yani line kasta stretch ayuu noqon doonaayo, equal widthna uu noqon doonaa. Line kasta yani xagga ballaca wuu iska leekaan doonaa, ballaca equal width, ballaca iska leekaan doonaa. And the left, dhanka bidixda, and right, midigta, margins, marginska hareeraha bidix iyo midigna wuu iska leekaan doonaa, are straight, wuxuu noqon doonaa wax toosan, like magazines and newspaper, sida journalada ama wargeysyada wararka oo kale ayuu noqon doonaa, wax carabkan ka siman. Oo hadda labadan line W iyo A-dan way siman yihiin, laakiin hadda width halkan iyo tani ma sinna. Marka la rabo in labadaa la simo ayaa la isticmaalaa justify. Barnaamijyada hore aan kusoo dhigay. Tani waa h1 oo lagu tijaabinayo qoraal dhexda la geynayo. Tan waa b dot date oo class ah, waad ujeeda, dot date waa class, waana paragraph oo la geynayo, midigta la geynayo. Kana waa b dot main oo ah qoraal isna paragraph ah oo justify la simayo. Trygiisiina waa kan. Markaa si fudud ayaan isna aan kuu tusaya oo kuu taabsinayaa ila waxaan kaa doonayaa inaan adiguna wax ka badan intan aad soo saartay, laakiin kuwan aniga ayaa ku tusaya oo ku taabsiinaya. Intan waa taas. Qoraalkaas waan soo copy garaynaynaa, dabeedna waxaan kusoo ridaynaa notepadkeenii. Wixii ku jira hore ayaan iska tirtirayaa, dabeedna mid cusub ayaan ku shubanayaa. Dabeedna si aad u aragtid waxaan samayn doonaa si fudud, intii un baan kala jejebin doonaa haddii aan la idmo. U fiirso, intii ayaan kala jejebinayaa oo aan midba meel hoos u dhigayaa si waxay u noqdaan wax qurux badan. Ogow, sidan wuu ku shaqaynaya haddaan kiciyo. Waan kuu sheegay marar badan hore ayuu ka shaqaynaya haddaan kiciyo, wuuna kuu furayaa. Laakiin waxaa ka qurux badan baan niri in waxaaga taagga la furay iyo taagga la xidhay mid walba uu line gaara kaaga muuqdo oo aysan isaga wixii isaga kaa qasmin. Taagga waad ujeedaa, paragraphkii baan hadda furay, waa kuwa paragraphyadiina. Qoraalkayga halkaa aan kasoo jabiyo si uusan u dheeraan. Aan soo jabiyo si aynu xaggaa u jira u aragno. Paragraphkaas ayaa halkaasa lagu xidhay. Dabcan paragraph kale ayaa la furay isna, bold b bold ayaa intan ayaa la yar madoobeystay, justify ayaa lagu sharaxayaa, bodyga ayaa marka la xidhay. Dabcan waxaan filayaa anoon kicinba inaad ardaygu fahmi karaysid waxa soo bixi karaya, natiijada iman karaysa inaad fahmi karaysa, laakiin aan save gareeyo, aan ku kiciyo qoraalka. Waxaan ka rabnaa qaar inay dhexda tagaan, qaarna waxaan ka rabnaa inay midig tagaan, qaarna waxaan rabaa inuu ismo. Waa arta ayaan filayaa. Soo mashid, kaa dhexda ayuu geeyey, kaana waa kaa midigta ii geeyey, May 2009 ii geeyey. Qoraalkii kale isna uu simay, halkaa uu ka siman yahay, halkan uu ka siman yahay, laakiin qoraalka ayaa yar. Haddii la badiyo koonaha kale ayuu gaadhaya, kasoo dhacaya. Marka kaas ayaa waxaa laga wadaa justify. Fadlan marka practical fiican samee, casharadii aan soo sameeyo dhan iga daba samee, mid mid u samee. Haddii uu jiro wax kugu adkaaday oo ama aad samayn kari weyday, emailka hadda shirkaddu leedahay support@sahalsoftware.com ayaad email ugu soo diri karaysaa, ama barta Facebook aan ku leeyahay, Facebookayga ayaad message ugu diraysaa oo hadda hortaada yaalla aad ugu soo diri karaysaa. Dhinaca kale, ardayda aan rabtay inay isdiiwaan gelisana emailka support ha la xidhiidhaan si shuruudaha isdiiwaangelinta loogu sheego. Waa ardayda rabta inay online-ka wax ku bartaan ama distance learning wax ku bartaan, imtixaankooda galaan, assignmentyada loo diro, shahaadadooda ay helaan. Hadday u baahan tahay, fadlan emailka hortaada lala soo xidhiidh. Intaan xisadan xisada ku xigta ku kulmi doono, aniga iyo teamka Software waxaan kaaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.